Weli arrimaha Puntland baan ku guda jirnaa ee bannaanbax looga soo hor jeedo sicir bararka iyo diidmada lacagaha shilinka Soomaaliga ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe. Cali Ibraahim Cabdilaahi Suxayfa ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax looga cabanayo sicir bararka iyo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmihii lasoo dhaafay uu muran xoogan ka taagnaa isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Dadka banaanbaxa dhigayay oo dalbanayay in Puntland ay wax ka qabato sicir bararka iyo diidmada shilinka Soomaaliga ayaa socod dheer waxa ay ku soo marayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa maanta xiran dhammaan goobaha ganacsiga iyo suuqyada kala duwan ee magaalada Garowe ee gobolka Nugaal kadib markii ganacsatadu ay diideen socodsiinta iyo qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Ganacsatadu waxay ku doodayaan in Puntland aysan ogoleen inay canshuurta ku qaado shilinka Soomaaliga, sidaasi darteedna lacagta shilinka Soomaaliga ka socon laadahay dhinaca Puntland. Khilaafkii ugu xumaa ayaa xilligan waxa uu ka taagan yahay socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga ee deegaanada Puntland, iyadoona arrintan walaac xooggan ay ka muujinayaan shacabka ku nool magaalada Garowe. Sidoo kale arrintan ayaa waxa ay saameyn ay ku yeelatay dadka danta yar ee isticmaala lacagta shilinka Soomaaliga, kuwaas oo aan haysan dollar ay wax ku iibsadaan kadib markii shilinka laga diiday isticmaalka suuqyada magaalada Garowe.
Wararkaan ka helayno degmada Daynile ayaa waxay sheegayaan in la dilay Macalin Cabdi Siyaad Geedi oo ka mid ahaa nabadoonadii soo xulay ergadii soo dooratay baarlamaanka 10aad ee waa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Rag ku hubaysan baastoolado ayaa nabadoonkaasi ku dilay suuqa adhiga lagu iibiyo ee ku yaala raadeelka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, sida KNN ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamo ka tirsan booliska degmada Daynile ayaa dilka kadib goobta gaadhay, waxayna halkaasi ka bilaabeen baadhitaano aan ilaa iyo hadda la shaacin cid lagu soo qabtay. Meydka nabadoonka ayaa la geeyey xarunta dambi baadhista ee booliska Soomaaliyeed ee CID da, waxaana goobtii lagu dilay ka soo qaaday marxuumka eheladiisa iyo qaar ka tirsan booliska Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha gudaha oo kulan looga hadlayey amniga la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxaa faahfaahinta warkaas eegaya Cismaan Aadan Carays.
Kulankan ay isugu yimaadeen saraakiisha ammaanka gobolka Hiiraan iyo kuwa AMISOM ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ee weli ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa looga hadlayay arrimaha amniga, ayna goobjoog ka ahayn saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo kuwa AMISOMba. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Dabageed, taa oo lagu lafaguriyay dardargelinta howlgallada lagu sugay ammaanka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM ayaa wasiirka warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dhanka amniga gobolka Hiiraan iyo howlgallada haatan ka soconaya magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ku bogaadiyey laamaha ammaanka magaalada Beledweyne sida ay ugu shaqeeyeen sugidda amniga iyo isdhexgalka bulshada. Kulanka ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli maalmihii dambe howlgallo isdabajoog ay ka soconayeen gudaha magaalada Beledweyne, taa ay si wadajir u fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOMba, iyadoo howlgalladii maalmihii dambe soconaya lagu soo qabtay dhalinyaro dhowr ah oo haatan ku jira saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Mahadsan Cismaan. Dowladda Kenya ayaa ciidamo boolisa geysay magaalada Mombasa si ay uga hortagaan weeraro laga cabsi qabo in dagaalamayaasha Al-Shabaab sanadka cusub ay ka geystaan xeebaha Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa kasoo warramay magaalada Nairobi.
Gabriel Masaw oo ah taliyaha booliiska gobolka xeebta ee dalkani Kenya ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in heegan la geliyey guud ahaanba ciidamada ammaanka gobolka xeebta, iyadoo laga feejigan yahay inta lagu guda jiro u dabaaldega ciidda Masiixiga iyo soo dhoweynta sanadka cusub ee 2021-ka in halkaasi ay ka dhacaan weeraro argagixiso. Waxaa taliyaha uu shaaca ka qaaday in ay wada shaqayn ka codsadeen guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo si gaar ahaaneed farta ugu fiiqay odayaasha dhaqanka ee xaafadaha ku sugan in ay ka codsadeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa hareerahooda, cid kasta oo ay u arkaan in caqabad ay ku tahay ammaankana ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu wargeliyaan laamaha ammaanka.
Waxa uu xaqiijiyey in heeganka la geliyey ciidanka aysan ahayn in amni darro ay jirto, laakiin la doonayo in si dhow ammaanka loola socdo, maadaama gobolka xeebta meelo badan oo ka mid a dhowr jeer oo hore ay ka dhaceen weeraro argagixiso. Waxaana uu uga mahadceliyey shacabka sida muddooyinkii ugu dambeeyey ay ula shaqaynayeen laamaha ammaanka. Kenya oo ka mid ah dalalka Afrika ee saameynta xooggan uu ku leeyahay coronavirus ayuu sidoo kale ugu baaqay in dabaaldegyada marka la sameynayo dad kooban ay isugu yimaadaan meelaha qaar, islamarkaana aan la ogolayn sidii horey dabaaldegyada ay u sameyn jireen dadkaan islaamka ahayn in iminkana ay u sameeyaan. Waxaa sidoo kale ugu baaqay muslimiinta in xiliyadan oo kale iyaguna looga baahan yahay in door weyn ay ka qaataan sugidda amniga oo iskaashi xooggan looga baahan yahay guud ahaanba shacabweynaha Kenya in ay ka samaystaan sidii ammaanka dalka loo xaqiijin lahaa.